Xilli maalmihii u dambeeyay laga dareemayay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle sare u kac dhanka shidaalka ah ayaa waxaa saameyn ay ku yeelatay qiimaha gaadiidka iyo isku socodkiisa. Qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Jowhar ayaa sheegay in qiimihii la iibin jiray shidaalka, taasi beddelkeedana qiimihii rakaabka la qaadi jiray aysan waxba ka bedelin, maadaama dadku ay wajahayaan abaaro.
Anigoo Maxamed Cabdi Xasan lidhahaayo, ayaantan si saa'id shidaalka noogu qaale. Muddo hadartaan 2 isbuuc la gaaraya, 35 litarkiisa la gadaa, bisiinkana waa 40. Shacabkana uuma dari karan lacagtii qaadi jirnay ewelna hadartaan qaadoona sidii 80 aan qaadnaa, sida jamaaca oo kaleente jamaaca ka shaqeynaa. Marka sheekadaasaa ayaantaan culeyskaasaa naqartaan oo weyna mahayn, laakiin ama shaqada le ku ceshaysteen leen taagana badan. Sheeq waa ka shaqey jirteen dadkina ama u danaysiin oo ebelba waa ka shaqaysi jirteen ama isku qabateen isdoona.
Basiinka marka hore raqiisaa guda jirnay, 18, 20, 21 guda jirnay. Haddana wuxuu maraa basiinkii cala litir 40,000 oo maraa, saas waay.
Waayahay, farqiga u dhexeeya qiimihii hore oo aad rakaabka qaadi jirtay qiimaha?
Qiimo zaa'id u dhexeeya oo la dul qaadan karna xataa, oo waxaa waaye mootada ina baabuurta ina layska dhigo ee layska baakimo, waayo bisiin 40,000 litarkii ma qaadan karno, mana geli karno. Marka waxaa u baahnaan lahay ina bisiinka zaa'idka naga la yareeyo, qiimo ka yar aan ku qaadano, saan gaadiidaan ku naha, miskiina iskana ku shaqaysanaa. Waxaa waaye haddii ay litir 40 lagu shubo misbixinayso wixii iyo dadkii la aadayay iyo shaqadii misbixinayso. Marka qiimahaas qiimo ka yar inaan noo raadiyo waan jeclaan lahay anaka saa gaadiida ku naha.
Axmed Maxamed Iimaan oo ka mid ah gadisleyda shidaalka ku iibisa gudaha magaalada Jowhar ayaa warbaahinta Goobjoog ugu waramay qiimaha shidaalka iyo caqabadaha uu kala kulmay sare u kaca ku yimid shidaalka.
Mahad gadaasheed, waxaa waaye waa qolada waxaan ka mid ahay oo basiinka gata. Yacni ani kaalinta weyn oo xaggan ka soo qaataa, faashlaan ahay. Marka qoladan bajaajleyda maaragta aan xariir leeyahay oo maaragta iga shubato. Marka niyo basiinkiina wuu zaa'id u noqday qiimihiisa. Marka maalinta qiimaha aan ani maaragta aan bixin jiray qiimo ka yaraan bixiyaa. Marka taas la adligeedna waxaa keenaya yacni basiinkaas kacay. Waagii hore 17,000 aan ku gadi jirnay, maantana 40 u ordaya. Ninkii 8 ku shuban jiray maanta wuxuu ku shubanaa 2 litar, ninkii 5 litar ku shuban jiray litar isagu ku leeyahay. Marka dadka qiimihii lagu qaadi jirayna wax inay ku daraan way diideen. Marka sicir bararkani oo korkaas oo macnaha inuu kor ka jiray inuu gudaha ka jiro, macnaha farqi weyn oo u dhexeeya. Waayo annaga haddii aan nahay qolada basiinka gata, annaga basiinka xaggan kasoo qaadanaa 150 kusoo qaadan jirna, haddana $270 kusoo qaadanaa. Marka Geelow Jawaan ku sugannahay, gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar, caasimadda Hirshabeellaan joognaa. Marka niyo dadkii waa cabanayaan oo dadkii bajaajleydana yacni litar 40 aan ka siiyaa, anigana maalintii saan wax u bixin jira uma bixiyo. Marka niyo culays weynaa jira, culayskan inuu Ilaahay naga qaadan aan Ilaahay ka baryaynaa haddii aabbaha saxaafadtiin.
Ragge Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.